Saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Qodobada ay Hiiraanweyn duhurnimadan idiin haysana waxaa ugu dooroon:
Kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo furmay iyo madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey.
Wararkii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynaha Galmudug oo khudbad ka jeediyey sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay aas-aaska Galmudug.
Maamulka Galmudug oo war ka soo saaray geeridii wasiiru doolihii madaxtooyada maamulkaasi.
Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon:
Dalka Maraykanka oo gacanta ku dhigay maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net. Waa duhurnimo Sabtiha, taariikhdii waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Agost sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo halkan si wada jira ay idinkaga soo jeediyaan anigoo ah Cabdiweli Tawakaliya Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay, waxaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ka furmay mid ka mid ah kulamadii caadiga ahaa ee xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kulankaas oo ah mid si weyn isha loogu hayay.
Madaxweyne Farmaajo ayaa si faahfaahsan waxa uga hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo shirka lagu wada inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay khudbada uu ka jeediyey kulanka baarlamaanka in go-aan kasta oo lagu gaaro shirka magaalada Dhuusamareeb uu dib loogu soo celin doono xildhibaanada golaha shacabka, iyaguna ay yihiin kuwa ugu dambeeya ee iskale go-aanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kale uu sheegay inuu ilaalin doono sharciga doorashooyinka ay meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, khudbaddii uu ka jeediyey golaha baarlamaanka waxa uu kale uu kaga hadlay in baarlamaanka Soomaaliya ay sameeyaan muddo kordhin xilliga uu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaan idinka caddaynaya, ayuu yidhi, heshiis walba inaan halkan kusoo celinayo, heshiis walba oo aan la gaarno, ayuu yidhi, dowlad goboleedyada si kaalinta dastuuriga ah ee aada ugu gaartaan. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bal markana Shabeellada Hoose, faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada dowladda Soomaaliya ay maanta ka wadaan deegaanka Kuntuwaarey ee Shabeellada Hoose oo ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ee sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgallo qorshaysan oo ay ku fuliyeen ama ay ka fuliyeen deegaanka Kuntuwaarey kusoo qabtay 33 ruux oo caruur ah oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidamada ayaa markii ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi waxa ay tageen xarun markaasi xero aan idhaahdee lagu hayay caruurta, iyaga oo markii ay soo furteen si nabad ah ugu wareejiyay eheladooda. Inta uu howlgalka ciidamada uu gudaha markaasi socday ayay heleen xogo dheeraad ah oo ku saabsan goobaha ay Al-Shabaab ku diyaariyeen qaraxyo, waxaana halkaasi laga qabtay miinooyin iyo markaasi Al-Shabaab goobo badan ku duugeen, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa khudbad waxauu ka jeediyey sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug, taasi oo lagu qabtay madaxtooyada maamulkaasi.
Sida warbixinta warkan uu ku diyaariyay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasi oo lagu xusayay sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa sheegay in Galmudug la aasaasay 2006dii, islamarkaana dib loo mideeyay 2015kii, isagoona sheegay inay Galmudug qayb ka qaadatay hanaankii dalka looga saaray kumeelgaarkii xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in maanta ay jirto Galmudug oo mid ah, loona baahan yahay in shacabka deegaanada Galmudug ay meel walba ay joogaan ay taageero u muujiyaan Galmudug.
14kii Ogost 2006dii dhidibada u aaseen, hamigii iyo himiladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sannado ka hor oo ay Galmudug ku midowday. 2015kii Julaay ayaa Galmudug ku midowday magaca Galmudug, dabadeedna ay u soo guurtay ama u soo wareegtay caasimadda Galmudug. Wakhtigaas, habeenkaas caawa oo kale laga joogo, meel ay joogaanba reer Galmudug, waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laalaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer Galmudug. Galmudug waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo xaalado kala duwan, ugu dambaynna waxay ku dhammaatay magacaas taariikhiga ee Galmudug. Runtii dad baa yidhaahda Galmudug waxaa la sameeyey 2015 Julaay. Lama samayn ee Galmudug waxay ka soo qayb qaadatay talooyin masiiriya oo Soomaaliya lagu soo waday, looga soo gudbay xaalado adag, ayay heshiisyo iyo saxiixiyo iyo go'aamadooda wax ku lahayd oo ay soo martay.
Waxa uu sidoo kale sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmi doono shirkii looga hadli lahaa aayaha Soomaaliya, kaasi oo loogu magacdaray Dhuusamareeb 3. Waxaana uu sheegay in maanta magaalada Dhuusamareeb ay kusoo wajahan yihiin madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka.
Ama horeba loo xusay, Galmudug waxay martigelisay shirarkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb 1, kuna gaareen heshiis hore loogu marinayo, hore loogu qaadayo, lagu soo dhammaynayo wax kasta oo jiray oo daldalool ah. Wakhtiga hadda la joogo ama dalka uu joogana ee ku aadan go'aamo ku aadan ay isla qaateen. Sidoo kale waxaan martigelinay Dhuusamareeb 2 oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo iyadana ay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ah, la isku afgartay howlihii la isugu yimid ee masiiriga ahaa ee Soomaali maanta ugu muhiimsanaa in la yska waraysto. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug. Puntland ayaa war ka soo saartay geeridii wasiiru dowlihii madaxtooyada maamulkaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland marxuum Maxamed Xasan Ciise. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Axmed Ciise ayaa saaka ku geeriyooday magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isagoo saddexdii maalmoodii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaalka Qaran ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, golaha xukuumadda, shaqaalaha madaxtooyada, ehelkii, qaraabadii iyo weliba qoyskii iyo asxaabtii uu ka baxay wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland ugu tacsiyadeeyey geerida wasiiru dowlihii madaxtooyada maamulkaasi marxuum Maxamed Xasan Ciise.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaareedkii dibadda ayaa idinku soo maqan, hase ahaatee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska ee warka duhur. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxaa laga yaabaa in caawa kooxda kubadda cagta ee Lyon ay kula ciyaarto garoonka Daniel Office, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxa ay doonaysaa in ay usoo gudubto wareega quarter finalka UEFA Champions League. Ciyaartan xiisaha badan ayaa waxaa la daawan doonaa caawa 4ta saac oo habeenimo xilliga Geeska Africa. Xalay ayaa waxay dhacday ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo ay kooxda kubadda cagta ee Barcelona looga adkaaday, aan idhahday, 8 gool iyo 2, iyadoo goolashaasi ay kala dhaliyeen laba gool oo Miller ah iyo laba gool oo Philippe Coutinho ah iyo ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Bayer Perisic oo halka gool kala dhaliyey iyo ciyaaryahan Miller oo aan idhahday ciyaaryahan Perisic iyo ciyaaryahan Miller oo goolasha kala raacsaday. Dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynaya xubin sportska ee warka duhur. Aan dib idinkuga celiyo qaybaha ka harsan iyo warka.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti.
Intaasaynu kaga gudubna xubintii ciyaaraha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay la wareegtay afar markab oo shidaal laga leeyahay Iiraan, islamarkaana kusii jeeday dalka Venezuela. Waa shixnadii ugu ballaarnayd oo shidaal ah oo ay Maraykanka gacanta ku dhigeen. Ku dhowaad 1.1 milyan oo fuusto oo shidaal ah ayaa gacanta lagu dhigay, iyadoo markaasi gacan laga helayo wadamada saaxiibada la ah dalka Maraykanka, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in maraakiibta ay jibiyeen cunaqabateynta Maraykanka ay Iiraan kusoo rogeen. Safiir Iiraan u fadhiya dalka Venezuela ayaa sheegay in aysan jirin maraakiib shidaal ah sida oo markaasi oo ay Iiraan leedahay oo ay gacanta ku dhigeen Maraykanka. Garsoor ku sugan dalka Maraykanka ayaa soo saaray warqad lagu soo qabtay shixnada shidaalka ee ay saarnayd afarta markab, kadib markii ay dowladda Maraykanka markaasi kiiskii ugu dambeeyay ee maxkamadda bishii aanu soo dhaafnay.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigeynu dib ugu kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii wararka Hiiraanweyn oo dila sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.